Dhowaan ayay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Sheekh Ismaaciil Xaliimo Yarey, ay daahfurtay markii ugu horreysay xafiiska diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda dalka. Waxaa lasoo bandhigay foomamka diiwaangelinta kumeel gaarka ah, iyadoo ay goobta joogaan qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waa in doorashada soo socota ee waddanka ee sannadda 2020-ka ay noqotaa qof iyo cod. Haddaba axsaabta siyaasaddu sidee bay ugu diyaarsan yihiin?
Xisbi baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxaa laga saxiixay in ay geli doonaan xisbiyo muddo 2 sano gudahooda. Already sanad waa gabagabo, sanadka kale oo soo socdo 2018-da aakhirkiisa ka hor ayaa waxaa la rabaa inay dadkaasoo dhan wada noqdaan xisbiyo noqdaan. Marka 229 oo xubnood oo xildhibaano ah markay xisbiye ku biiraan, xisbiyada jirana isku biiraan, xeerka xisbiyada siduu leeyahayna waa xoojinayaa oo xisbi inuu shuruudo adag ayaa lagu xiray, shuruudahaasna laga soo baxo. Waxaan isleenahay in ay diyaar yihiin xisbiyada, dalkuna diyaar u yahay, xeer ahaana loo diyaariyey. Xeerarka kaloo dhiman sida xeerka doorashooyinkana waxaan rajaynaynaa in lagu la dhammaystiro. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay ku haysaa tijaabo kalena. Waxaa noogu filanba Somaliland oo dhowr mar ay ka dhacayaan doorashooyin oo ku salaysan xisbiyada oo bisha November oo soo socota ay ka dhacayso. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida kalena inay sidaas si lamida ay ugu diyaar garoobi karto, ay ugu qaban karto.
Annaga waxay noqon karaysaa inaan dadka wacyi gelinno, aan axsaabta ka furno gobollada iyo degmooyinka, populationka Soomaaliyeed aan fahamsiino, u sharaxno inay codkooda dhiibtaan. Annaga hadde furihii aan u nahay, marka laga reebo dowladdoo laga rabo arrimaha amniga iyo inay hawshaas fududayso laga rabo. Annaga hadde waxaan nahay kuwii hoggaanka inay axsaabta ku gaaraan oo dalka maamulaan, maadaama qabiil laga gudbaayo, xisbi loo gudbaayo. Xisbigii ku guuleysta doorashada maadaama uu dalka maamulaayo, hadde annaga waxaan dadka u riskiyaarayhaya oo degmooyinka iyo gobollada tegaya oo dadka Soomaaliyeed u sharaxaya oo raba in arrinta ay ka mira keenaan, annagaa hormood u ah.
Diyaargarowga axsaabta ka sokow, waxaa jira caqabado badan oo ay wajahayso doorashada xigta, taas oo ay ugu weyn tahay caqabadda ka taagan dhanka amniga.
Horta caqabadaha ugu horeysa waxaa weeye waa xagga nabadgelyada. Xagga nabadgelyadana waxaa ka mas-uula dowladda, oo doorka dowladda ayaa laga rabaa ayaa ah inay nabadgelyada ay xaqiijiso. Midda labaadna inay diiwaan geliso dadka codaynaya, in ayadu diiwaan geliso. Labadaas horta waa labada ugu muhiimsan ee laga rabo dowladda. Annagana waxaana laga rabaa xisbi ahaan, xisbiyada, in dadkii la diiwaan geliyey oo ay dowladdu diiwaan geliso oo doorashada cod ku bixinayay, xisbi kasta in uu keensado 10,000 oo cod oo sagaal gobol ugu yaraan deegaamadeeda ay tahay. Waa kaa.
In Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda sannadda 2020-ka ama 2021-ka, habka ay u dhici doonto, qaabka loo wajahayo arrinka Somaliland, dhammaan waa kuwo looga fadhiyo xalalkooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.